Warbixintan waxaan ku eegi doonaa sidee loo qabtay nin ka mid ah dadka ugu khatarta badan dunida ee 35 sano la daba joogay. Ismaaciil Almaya Zambada waa mid ka mid ah magacyada ugu caansan taariikhda dagaalka ee daroogada, lana mid ah awoodda cabsida leh iyo sidoo kale saameynta kooxda daroogada ee adduunka ugu weyn. Jiilkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha daroogada waxa uu abuuray kooxda la yidhaahdo Sinaloa Cartel oo la jaanqaadaysay ninka ku caanka ah daroogada ee Joaquin El Chapo Guzman kadib burburkii 1989-kii. Laakiin si ka duwan saaxiibkii kaas oo xabsiga la dhigay kana baxsaday laba jeer, El Mayo waxa uu sidoo kale u suurtagashay inuu ka baxsado qabsashada ilaa 35 sano oo hadda kasoo wareegatay. Maamulka Mareykanka ayaa ku xiray magaalada la yidhaahdo El Paso ee gobolka Texas Khamiistii. Waxa uu hore u sheegay in uusan wax dembiya gelin kadib eedeemo badan oo lagu soo oogay maxkamadda federaalka ee Texas. Waxaa lagu siray oo laga dhaadhiciyey inuu u safro Mareykanka, taas oo qayb ka ah howlgal qorsheysan oo uu ka dambeeyey wiil uu dhalay saaxiibkiisii hore ee El Chapo, Joaquin Guzman Lopez, oo ah dhaxal sugaha howlgalka El Chapo, ayaa la xiray Zambada kadib markii uu rumaystay in uu u safray waqooyiga Mexico si uu usoo kormeero meelaha suuragalka ah ee lagu soo degi karo si qarsoodi ah. Ma ka walwalsan tahay in lagu qabto saxafigii dhintay ee Mexico Julian Carrera? Garcia ayaa 2010-kii weydiiyey ninkan kadib markii uu buuraha galay si uu waraysi aan horey loo arag uu la yeeshay amiirkii daroogada. Fikirka ah in la xiro ayaa ii argagaxgeliyey, ayuu ku jawaabay. Ma hubo in aan haysto wax ay igu qaadan karto in aan isdilo. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku fikiro in aan sameeyo oo aan nafta iska qaado, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, markii la gaaray wakhtigii ma uusan helin wax awood ama fursad ah oo uu arrinkaa uu ku samayn karo. Qof aad u taxadar badnaa sannado badan, waxay u muuqataa wax cajiib ah in ninkan lagu khiyaameeyey da'da 76 sano, waxaana laga yaabaa in wax aan caadi ahayn loo baahan yahay si loo ilaaliyo gacan ku-hayntiisa. Lama yaabin in qabashada ninkan aysan u dhicin caadi, ayuu yidhi Meg Virgil oo ah wakiil hore oo ka tirsan maamulka la dagaalanka daroogada ee dalka Mareykanka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano DEA. Wuxuu ka wen yahay 70 sano, caafimaadkiisa liita. Waxa uu horey u sheegay in xabsiga uu ahaa cabsidiisa ugu weyn. Sidee loogu falcelin doonaa arrintan? Xiritaanka iyo heshiiska suuragalka ah ee dhexmari kara wiilka El Chapo oo loo yaqaano Los Chapitos iyo dowladda Mareykanka oo lagu bedelayo qirashada dembiga waxa ay dhalinaysaa su-aasha ah cidda qaban doonta xukunka kooxdan la yidhaahdo Sinaloa Cartel ee daroogada ka ganacsata kadib markii la xiray El Chapo Guzman iyo sidoo kale iyo u gacangelinta Mareykanka sanadkii 2016-kii. Mawjuudo dhiiga ayaa bilowday iyadoo kooxaha iska soo horjeeda ay u dagaalamayeen gacan ku haynta hogaamineed ee kooxaha daroogada, kuwaas oo kasoo horjeeda daciifnimo in ay dareemaan. Mid xitaa kasii naxdin badan kana sii rabshado badan ayay ahayd falcelinta qabashadii Sinaloa Cartel markii hogaamiyahooda Ovidio Osman Lopez la qabtay Oktoobar sanadii 2019-kii. Xarigiisa kadib, boqolaal nin oo hubeysan ayaa weerar ku qaaday magaalada la yidhaahdo Culiacan, waxayna ay rasaas ku fureen dad rayid ah, boolis, military, iyagoo adeegsanaya hub heer sare ah. Ugu dambeyntii maamulka ayaa ku celiyey Ovidio Osman raggiisii si uu u soo afjaro isku dhacyada. Kadib mar kale ayaa la xiray lana soo gacangeliyey, waxaana uu hadda uu ku sugan yahay in lagu maxkamadeeyo xabsi ku yaala gudaha dalka Mareykanka. Mark Virgil waxa uu aaminsan yahay in ay dhici karaan isku dhacyo kale, kaas oo isna laga yaabo in ay gacan ka geysato in mar kale lasii daayo. Kooxda Sinaloa waxay sidoo kale leeyihiin kayd aada u xoogan oo ah hogaamiyaal suuragal ah oo la wareegi kara oo uu ku jiro walaalka El Chapo, ayuu yiri. Su-aasha kale ee cad ee ku saabsan xariga ninkan ayaa ah sababta hadda. Howlgalkan ayaa ahaa mid la qorsheeyey muddo bil ah.
Si kastaba ha ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale ay jirtay fursad qabashadiisa sahminaysay markii walxaha kala duwan ee ka dambeeyey khiyaanada ay u muuqdeen in ay suuragelinayaan, inkastoo shaki gaar ah ay ka qabaan mas-uuliyiinta Mareykanka. Waxay ugu dambeyntii ay go'aansadeen in aysan jirin wax luminaya, iyagoo isku dayay in ay guud ahaanba soo afjaraan howlgalkan. Si kastaba haatee, sababta ugu weyn ee waqtigaasi loo sameeyey ayaa lagu sheegay ereyadii xeer ilaalyaha guud ee Mareykanka oo fariin muuqaal ah oo uu soo diray uu ku xaqiijiyay xariga dadkan. Fentanyl waa khatartii ugu dhimashada badneed ee waddankeena uu wajaho, ayuu yiri, isagoo wacad ku maray in waaxda cadaaladda ee Mareykanka aysan nasan doonin ilaa dhammaan hogaamiyaasha, xubnaha iyo howlgalayaasha mas-uulka ka ah sumeynta bulshada lala xisaabtamo. Qabashada El Mayo, inkasta oo uu da'wan yahay, caafimaad ahaanna uu liito, oo lagu qabtay khiyaano had iyo jeer, waxay sidoo kale ay ahaanaysaa qayb muhiim ah oo ka mid ah istaraatiijiyadaas. Warbixintii aynu ku eegeynay ninkii ugu khatarta badnaa dunida muddo 35 sano kadib oo la qabtay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.